Nabadgelyadu waa asadka qura ay Somaliland leedahay, waana ta keliya ee Somaliland ay ku caanamaashay muddadii 26-ka sannadood ay jirtay. Kulan ballaadhan oo lagaga hadlayey qiimaha ay leedahay nabadgelyadu oo ka qabsantay hoteelahaas ee magaalada Burco. Kulankan ay soo qabanqaabisay ganacsatada Burco ayaa waxaa ka soo qayb galay culimaa udiinka gobolka Togdheer, mas-uuliyiinta saddexda xisbi qaran ee gobolka Togdheer. Kulankani markuu soo idlaaday ayaa waxaa soo isku mid ah qiimaha ay nabadgelyadu leedahay iyo baaq u soo jeediyey bulshada Somaliland culimaa udiinkii, mas-uuliyiintii saddexda xisbi qaran iyo ganacsatadii munaasabadani kulmisay. Waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Nabadgelyada inta badan lagu soo caanamaalay ee lagu naaloonayey ee dibad iyo gudaba Somaliland lagu ammaanayay, halkay ka bilaabantay nabadgelyadaasi Burcay ahayd. U baahannahay oo culimadii gobolka iyo qarankuba iyo ganacsatadii gobolka iyo qarankuba iyo saddexdii xisbi qaran iyo bulshaweyntiiba gobolka Togdheer iyo Somalilandba ay cod dheer iyo cod gaabanba ku sheegayaan nabadgelyadu inay tahay lama taabtaan, waxyaabaha yaree dhacana insha Allahu tacaala dib inaanay usoo noqon.
Nabadgelyadu maadaama ay tahay raasamaalka cid walba u dan ah, sidii loo ilaalin lahaa in la iska kaashado Allahu tacaala. Arrintaas inteedii horena Ilaahay tabaaraka wa tacaala dadkii ku waxyeeloobay ha u naxariisto, kuwii dhintay, kuwii dhaawacmayna Allah ha caafiyo. Wixii dambena waa la isku soo gaadhay, waxaana insha Allahu tacaala ku bishaaraysataan sidii wax dambe aanay u dhici lahayn ayaa gacanta la isla qabsaday.
Maanta waxaanu ka hadlaynay oo aan iskugu yeedhnay saddexda xisbi qaran arrinta nabadgelyada oo ah mid u dana dhammaan bulshada Somaliland, gaar ahaan gobolkan Togdheer aynu ku noolnahay, inaynu wada ilaashanno nabadgelyada oo aynu dhammaanteen ciidanka oo keliya aynaan ku halaynin, laakiin aynu gacmaha ku wada qabanno oo aynu arrintaa aada uga soo wada jeedno ayay daaraneed fariinta maanta aanu halkan ka diraynay.
Haddii nabadgelyo la waayo, madaxweyne shaqaynayaana ma jiro, xisbi shaqadiisii gudanayaana ma jiro. Marka waxaanu si guud u wada leenahay bulshada reer Somaliland, gaar ahaan kuwa reer gobolka Togdheer, wax kasta ammaanka laga horraysiiyo.
Maanta baaqa aanu dirayno haddaanu nahay xisbiga Kulmiye, anigoo ah guddoomiyihi ololaha gobolka Togdheer, ee bulshada reer Somaliland iyo gaar ahaan gobolkan Togdheer aanu u dirayna waxa weeye, waxaa Ilaahayna siiyey nimco ballaadhan oo ay ugu horreyso nabadgelyadu, inaynaan iskaga ciyaarin. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa inaanu taageerayaasheeda xakamayno.
Haddaanu nahay xisbiga Wadani, waxaan halkan ka diraynaa reer Somaliland meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan gobolka Togdheer, waxaanu kula dardaarmaynaa in nabadda la ilaaliyo. Nabaddu innagay dan inoo tahay. Qolada commissionka qaranka waxaanu markii saddexaad ama markii afraad, markii shanaad ugu celcelinaynaa in cadaaladdu shaqayso, cadaaladdu inay shaqayso.
Go-aankii halkan lagu qaatay sidii xusbiyadu usoo jeediyeenna aad iyo aad bay ugu ammaanan yihiin. Guud ahaan gobolada dalka oo dhan iyo gobolka Togdheer gaar ahaan waxaynu kula dardaarmaynaa nabadgelyadu waa hantida qura aynu leenahay, cid waliba u baahan tahay. Dhallinyarada gaar ahaan nabadgelyada ha la ilaaliyo. Waxaan kaloo tacsiyadaynayaa shaqaaqadii dadkii nagaga geeriyooday. Waxaan leenahay Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo, ehelkoodina samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Saddexda xusbi qaranba si wanaagsan oo sharaf leh ayay u hadleen. Waxay ballan qaadeen inay nabadda cid kasta oo jecel kala mac yihiin.
Khadar Cabdirasaaq Saleebaan, Khadar Hanad, Bulsha TV.